Masayr, waxaan ku ballannay candhaweyne caantatabka ee saanta odagan Daahir Calasow ee beeraalaha ah inaan la daawan, inaan la dhegaysan, inaan la qaadan fuustooyinka uu keeno, maadaama uu beenaala yahay. Ballantii aan galnay annagoo tii Masayra taasay ahayd. Sidee bay ku dhici kadhaa inaan weli dhegaysanin wuxuu sheegaa odagaan? Odaga maa iska bologtaan? Candhaweyne, Daahir Calasow, odagaan xolo beeralaha ah, war Kenya naga hor kaxeeya.
Daaqadda hala afuufo.
Odagaan xogka ah, war waxa ayaa naga qabto muslimka, waxaa qof naga qabto. Waxa weeye ballan baynu ka gaarnay ninkan inaan dhegaysan.
Gloves ku xiran caawa, gloves ku xiran.
Daahir Calasow, candhaweyne, catatabka ceesaanta waa beenaale, waa oday waalan. Inaan dhegaysana ma ahayn. Maxaynu u dhegaysanaynaa, walaalayaalow? Maxaa odagaan dhegaysigiisa maxaa waxa idin sheekaynaya ood dhegaysanaysaan? Ha, aniga ma aha. Waa la soo afjarayaa, waa u dhammaatay, waa saqiirinay, waa beenaale. Ha ta, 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 ta. Waxaa iga baxaya waa neeftuur. Bal odagii bay ula dhegaysanayaan, ka warram walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye. Labay mid tegaysaa, laba mid yay tegaysaa. Tiim Masayrow, idinkoo bannaanbaxa inay fuursadii ku timaado. Waxaa ku qasbantihiin boqorka inaad dhukatiin. Waxaynu ognahay, walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, dadka tiim Masayr aan u bixiye bannaanbaxsan waxay ka bannaanbaxayaan imise qofaa daawatay wey. Maxaa loo daawanayaa wey? Waxa ay ka bannaanbaxayaan baxo qof wax samaysanaya maqaashitay. Hadduu qofku macno leeyahay, tiim Masayr hadday macno leeyihiin, waxa weeye waxay u barteen bay baafinayaan. Adeer, wax lacag dambe siinaa ma jirto, wax dambe oo shilin siinaya ma jirto. Inta hadda ooyeysa dhowr nuuc ay u kala baxaan. Qaar waxaa weeye taalantiisa lahayn, shaqada aan hayo iyo shacabku say ii jecel yihiin iyo ka masiirsan yihiin. Dadkiiba waxay leeyihin ninka hala naco. Hadda ka hor waa dadka la yimid 2019-ka fideogan ahaa, waa beenaale, naagta been bay sheegaysay, fuusta waday. Aniga xataa ugama jawaabin, saa u yasahay. Ha war jiraba cakaaro maan moogta. Maxaa been loo sheegi? Maxaaba loo dhihi waxaan waa run iyo waa been? Qofka been sheegto iyo qof mataqaanaa Ilaahay kuma sama diiday runta sheegta halkaana imaanaysaaba. Qofkii tuuga ummadda xada iyo qofka ummadda wax u qabto, dadka u markhaatiya shacabka. Aniga marka waxaan dhahayaa keliya qofkii wax qabo karow wax qabo, bulshada wax u qabo, ama ceel u qod, ama dugsi qur'aan u samay, ama xarun agoon u dhis, ama hooyo ooyeysa qanci, ama $50 si, ama 20 u tuur, ama 1000 si, ama uga badi, wax u qaba adiga. Laakiin markaan wax qabto uun ha ooyin, ha yuusin. Waxbuu qabta xalay, saddex libaaxaa loo diray, haa, shan buu marayaa, tuug weeye. Intaa kaliya kaaga dhigin. Intaasi qofna wax loogama qaado, qof wax looga qaadahay ma jirte. Waa iska yuusay. Dadka waxay ku og yihiin inaad tahay qof iska jallasa.
Oo Ilaahay kuma samadida aan wax qaban karin, wax soo kordhin karin, bulshada saamayn aan ku dhex lahayn, qalbigiisu xun yahay. Markaa ugu badato waxaad tidhahdaa, "Ii buuxi challenge-iga, ii buuxi, ii buuxi." Okay, marka tiimku maxay u kala baxaan? Marka inta banaanbaxayaasha maseersan qaar, fiiri, wax kastoon sameeyo waa ka warqabaan. Ani qofaan necbaha wuxuu sameeya waan ka warqabaa. Wax kastoo sameeya waa ka warqabaan. Dhegayso, fiiri, kuwa ani iga bannaan baxa, bal horta ceebtooda ismama arkaan. Hal habeen intay meel fadhiisteen ismay akhrin, macnaha soo wax u wada ninkaan maxay yihiin isma dhahayaan. Fiiri, horta wax kastoo sameeya way ka warqabaan. Waxay ka xun yihiin meeshaan ay joogeen iyo saamayntay ku lahaayeen iyo say uga dhex baxeen. Si ay ku soo laabtaan lama yaqaanaan. Habeen kasta qof ay soo dirsanayaan, markaasaan ku dhegaysanaya anigana. Markaasuu ka sheekeynaya qof inta meel soo fadhiista wuxuu ka sheekeynaya ninkaan saas buu ahaa, tuug buu ahaa. Haye, tuug buu ahaa, waa fahanay. Okay, been buu sheegi jiray. Okay, been buu sheegi jiray, waa fahanay. Adigana beentaa la sheegi jirtay. Ha, anna beentaan u faafi jiray. Maxaa taha marka qof been faafiyey muxuu micnaa u leeyahay? Qof garanaya, qof baan wax u faafin jiray, been iyo khiyaana kala shaqayn jiray, qofkaas waa qof dhintay oo issawiray. Okay, tiimka kale maxay yihiin marka? Waxay ku leeyihiin cantatabka ceesaanta, odagan tuuga ah, beenaalaha ah, fisqiga ah. Wixii aniga aan sheegayo brograamyadiinina falanqoo ku raadinayo fuyuus. Wixii aniga aan keenay brograamkayga cadaabta ahaa kama maaray inuu ka hadlo, waana waxna waa iga sheegaa. Waxay taa ka dhigan tahay Xuseen Ogaadeen oo ninkii gabadhiisa soo qabay ee qabay saruur wax ka sheegay ay ka dhigan tahay. Waa caqligaa soo galay meesha hortaa waa la deganaya ka dhigan tahay. Ma fahamtay? Isuga hal mar.
Ogaan busy ahay waqtiga oo iskuulka caruurtan ku jirnaa ay dulqaado.
Carruurta maxay tahay? Ilmo oo yaryar, laba cunugoo yaraa ku joogtay, adi maxaa hortaad ku waashaa? Laba cunugoo yaraa ku joogtay, iskuulka waa la geynaa, waa laga soo qabtaa. Maxaa kaloo ay sameeyaa ilmuhu?
Aabow aabow, sida u dhib badan tahay oo maxkamadaada u dhib badan tahay, ummadda uga qaylisay, ayakana looga qayliyey.
Maya wallah, ilmaha waa la geeyaa iskuulka.
Hal mid leba iskuul ii dhigtaba, kii kale anaa hayste. Cidi daaraanu ila joogaa, Maxamed Daahir la iskuulka dhigto.
Base ilmaha fiiri, markay yimaadaan ilmaha iska naqaanaaba, bahal yaroo iPad iska qaataan, mayagaa mashquulaya, ilmaha kugu mashquulaya.
iPad waxaas ma haystaan kuwaan masaakiin, waa dulmayin, dulmana la yiraahdaa, waa reer Maxamed iska dulman yihiin.
Waaya, furo kaamirada, Firdowsa.
Sug, haddaan soo gelaya marka furo ku dheh kaamirada.
Daahirow, ma la arkaayo gabadha? Adiga TikTok inaad kor u tuurtay noqonaya.
Adi qolka dhan kor u tuur, Daahir, oo gabadha lama arkayo kaamiradeeda.
Lama arkay gabadha.
Maya, gabadha hadda, gabadha suga, anta ka fiirnaa.
Haddana lama arko, haddana lama arko. Waa kan anaa kutusaa kaamirada ku
Aniga waa u jeedaa gabadha, waa u jeedaa.
Hadda may furaninba.
Maanaka dadka daaqada saaran waa arkaynaa.
Annagu xataa ma aragno.
Waa taasaa mujid.
War annaga xataa daaqada saaran xataa hadda uma jeedna annaga. Waa ka agshay ma arkayso, ma arkaysid.